Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa saakitoole ka cusub arrimaha Bollywoodka ee laga qoray, kuwaasoo filmada la xiriira, xanta jilayaashii, waxyaabaha kale aan isdhihi karno xiise weyn leeyihiin oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddaba saakitoole warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa laga soo bilaabo filimka haatan box officeka saaran ee Brahmastra loo geeyay filimka Prem Ratan Dhan Payo, shan filim oo Bollywoodka ka tirsan kuwaasoo ay naqdiyeen amaba kuwaasoo xumaaday filimka qaabdhigooda intaan la saarin box officeka, hase haatee keeneen lacago waali ah. Waxaan ula jeedaa in dadka filmada naqdiyaan ay ku sheegeen in filimka uu yahay sheeko xun, sidoo kalena aysan ahayn film loo soo daawasho tago. Hase haatee wararkaasi meel iska dhigay, sidoo kalena box officeka guule ka gaaray. Bollywood filmadooda ayaa alaab waxaa lasoo gudboonaada in dadka filmada naqdiya ee jimco walba ay ka sheegaan waxyaabo xun qaarkood, qaarkoodna ay ammaanaan. Hase haatee inta ugu badan ayaa filmadaasi waxay naqdaan kuwa oo ay naqdiyaan kuwa filmada ka hadla. Hase haatee filmada qaar ayaa arrintaasi dhagjalaq u siinin, waxayna ay naqdeen filmo guule ka gaara box officeka. Waxaa filmadaas horkacay Brahmastra loo geeyo filmka kale ee Salman Khan ee Prem Ratan Dhan Payo. Sidoo kale liiska waxaa ku jira filmada kale. Haddaba aan isla eegno liiskaas iyo filmada ku jira. Filmka koowaad waa Brahmastra. Dhowaan ay ahayd markii tiyaatara la saaray filimka ay wada wadaan Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt oo hogaamiye ay ka wadan yihiin. Filimkaasi ayaa wuxuu noqday mid ay iska naqdiyeen dadka filmada ka faalowda. Hase haatee filimka ayaa waxa uu noqday mid daawaday shayaal badan hele, kaasoo filimka muddo 3 maalin ah ku dhowaad uu filimka uu keenay 160 karoor oo laisku geeyay gudaha iyo dibadda Hindiya, kaasoo filimka arrintaasi meel iska dhigay. Filimka labaad ee liiska ku jira waa Prem Ratan Dhan Payo. Salman Khan filimkiisa Prem Ratan Dhan Payo ayaa waxa uu noqday mid aada loo naqdiyo oo sidoo kale la sheegay inuu yahay filim lagu khasaaray, sidoo kale aan loosoo daawasho tegin. Hase haatee filimka ayaa wuxuu ku hogaamiyay inuu keeno box officeka lacag gaadhaysa 207 karoor. Filimka kale ee liiska ku jira waa Housefull 3. Akshay Kumar taxanihiisa Housefull 3 ayaa waxa uu sidoo kale uu noqday mid si aad ah loo naqdiyey. Hase haatee filimka ayaa waxa uu noqday mid box officeka ka keen lacag gaaraysa 107 dhibic karoor ee box officeka ah marka loo fiiriyo. Sidoo kale liiska waxaa ku jira filimka Son of Sardaar. Ajay Devgan iyo Sonakshi Sinha filimkooda Son of Sardaar ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid dadka filmada naqdiyaan ay ku tilmaameen filim aan waxba ka jirin, sidoo kale sheekadiisa ay tahay sheeko oo aan waxba ka jirin ama sheeko lagu hoobtay. Hase haatee filimka ayaa wuxuu noqday mid 105 karoor ka keena gudaha box officeka. Filimka kale liiska ku jira Judwaa 2. Varun Dhawan, Jacqueline Fernandez, Taapsee Pannu filimkooda Judwaa 2 ayaa waxa uu noqday mid sheeko ahaan layska naqdiyo oo lagu tilmaamay inuu yahay film sheeko ahaan liita. Hase ahaatee daawadayaasha ayaa arrintaasi filimka waxa uu qabayeen jecel, iyagoo sidoo kale filimka ka caawiyay in uu keeno 138 karoor box officeka marka la saaray. Intaas ayaan kusoo xirina muuqaalka saaka aan ku eegayna filmada kuwaasoo dadka filmada naqdiyaan ay ku tilmaameen filim sheeko ahaan liita, sidoo kalena aan israacsaneyn filimka. Hase ahaatee arrintaasi meel iska dhigo markii box officeka la saaray uu noqday filim guuleystay, box officekana wacdare ka dhigay. Intaa ayaan kusoo xirina warbixintanan. Haddii aad ka heshaan warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.